Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Xaaladaha ka soconaya gudaha dalka Ukraine oo Ruushka weerar ku qaaday, waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay, dowlado caalami ah. Wararkaasi iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin saxafi caan ka ahaa gudaha dalka Maraykanka oo ku dhintay weerarada ka soconaya gudaha dalka xilli la toogtay isagoo ku jira shaqadiisa maalinimo. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa isaguna waxaa wacaal arrin ku aadan caafimaadkiisa lasoo tabinayaa xilli laga helay xanuunka faafaha daran ee coronavirus, waxaase ka badbaaday xaaskiisa Michelle Obama. Yemeniyiintana waxay si adag uga hadleen islamarkaana cambaareyn dusha ay kaga tuureen weerar lagu qaaday Xuutiyiintana ku qaadeen xarunta xusuusta Turkiga ee ku taala gudaha dalka Sanca. Qaramada Midoobay waxa ay markii ugu horreysay mahadcelin iyo bogaadin dadaalada ay wadda dowladda Turkiga u jeedisay inay tahay mid aad loogu baahan yahay, islamarkaana noqon karto dadaalo wax ku oola kuwa oo looga qaban doono xaaladda loo taaglayahay ee u dhexeysa Vladimir Putin iyo weliba Zelenski oo ah isagu madaxweynaha dalka Ukraine. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, balse iminkan aan ku bilowno warbixinadeena. Waa 14-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022. Wariye isagu markaasi ka shaqaynayey saxaafadda in muddo ah, kana mid ahaa filim qaadayaasha iyo weliba sawirqaadayaasha wargeyska lagu magacaabo The Times ee kasoo baxa cariga dalka Maraykanka, ayaa isagu ka mid ah dadka ku leeday dhibaatada ka aloosan gudaha dalka Ukraine. Wariyaha Maraykanka ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay. Ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Irpin oo ku taala meel u dhow caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ayaa waxaa markaasi lagu waramay in warbaahinta gudaha ay tabinayeen dhiiladaasi colaadeed ama markaasi dhibaatadaasi daran soo gaartay bahda saxaafadda. 51 sano jirkan wariyaha ka ah The Times ayaa ahaa muuqaal duube, waxaana lagu magacaabayay Brent Rinaldi, waxaana lagu toogtay goob fagaaro ah, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Interfax ee gudaha dalka Ukraine, iyadoo soo xiganaysa Andriy Niptiov oo ah taliyaha booliska gobolka Kiev. Horey waxay warbaahinta qeybaheeda kala duwan lagu sheegay in marxuumka uu ahaa xaaladiisa mid wanaagsan, balse iminka la sheegaya inuu dhintay, waxaase uu ka shaqayn jiray wargeyska New York Times. Si kastaba ha ahaatee, The New York Times ayaa bayaan ay soo saartay dhankeeda waxa ay sheegtay in ninkan uu isagu waxyaabo badan kusoo kordhiyey tan iyo waayihiisii shaqada ee uu kusoo biiray wargeyska New York Times sanadkii 2015. Waxa ay yidhaahdeen kama uusan shaqayn shaqada tabinta tooska ee loo soo fariisto kuraasta, balse waxa uu isagu ahaa sawirqaade iyo weliba filim duube loona diray xaaladda dalka Ukraine in uu markaasi kasoo tabiyo, balse arrintan ay noqotay mid markaasi dhibaato ku ah. Brent waxa uu ahaa, baa la yidhi, sawirqaade karti leh iyo filim sameeye kaa oo kusoo kordhiyey waxyaabo badan marka loo eego hanaanka shaqo ee New York Times iyadoo ay ku shaqayso oo dadaal adag uu ku bixiyey. Tan iyo markii uu Ruushka bilaabay dagaalka uu ku hayo Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan, in ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa ka qaxay dalka Ukraine una qaxay dalal kale, iyadoo ilaa iyo 2 milyan oo kalena ay ku barakaceen gudaha dalkooda. Ugu yaraan 579 oo ah tiradii ugu dambeysay ee ay diiwaan gelisay hay-adda Qaramada Midoobay waaxdeeda arrimaha gargaarka ayaa iyagu markaasi ka mid a dadka ku dhintay, halka tira intaa ka badan oo maanta ay gaartay 1002 qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo dowladaha EU-da laysku yiraahda ee Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo kuwo kalena ay cuno qabateeyeen xukuumadda Moscow, taa oo iyadu dhibaato ku ah ganacsigeeda iyo weliba shirkado caalami ah oo ka howlgelayay gudaha dalkaasi inay joojiyeen adeegyada ay u hayeen. Waxaase dhibaato ay ku tahay arrintan dhaqaalaheeda xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Bal markana Maraykanka iyo wacaal cusub oo ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Hussein Obama. 2 maalmood ayuu isagu la dhibaatoonayey xanuun ka hayay dhinaca cunaha, balse ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama ayaa maanta waxaa laga tijaabiyey in laga baaro xanuunka daran ee markaasi lagu magacaabo coronavirus, taa ugu dambeyn la garwaaqsaday in xaaladiisu ay ahayd mid markaasi faafaha uu taabtay. War qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay Obama in markaasi xanuunka faafaha daran laga helay.
Keliya waxa uu sheegay in la tijaabiyey inuu qabo isaga keligii, laakiin ay xaaladdu ka wanaagsan tahay xaaskiisa Michelle Obama, taa oo iyadu laga waayey. Waxa uu sheegay markii koowaad ee hore Michelle Obama waxa iyadu iska tijaabisay baa la yidhi xanuunka, lagama sahelin. Dadaallo badan oo ay bixiyeen dhakhaatiirta caafimaadka ayayna ku ogaadeen in dhankeeda loo baahan yahay xoojin talaalka coronaviruska inay qaadato. Laakiin Obama ayaa isagu haatan waxaa laga helay, waxaase ay noqonaysaa arrintan kadib markii uu dalka Maraykanka dib ugu soo laabtay, gaar ahaan Washington DC, xilli uu markaasi winterka isagu kaga maqnaa dhanka Hawaii oo waqtiga uu kusoo qaadanayay. Isagoo hadalkiisa sii wata qoraalka uu ku daabacay barta Twitterka, Obama ayaa waxauu yidhi: waxaa xusuusid mudan in xanuunkan uu yahay mid markaas iska fudud haddii laga hortago, laakiin ugu dambeyn waa uu haleele ayaa la yidhi. Waxaan soo gudbin doonaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda caafimaad ee madaxweyne Obama, laakiin xilligan waxa uu markaas yahay karantiil oo isagu xanuunka waxa uu la joogaa goob gooni ah oo loogu talagalay. Bal markana Yemeniyiinta ayaa waxa ay si kulul uga hadleen, cambaareyna dusha ay uga tuureen weerar ka dhan ah xuska shuhadada Turkiga oo ay Xuutiyiintu ka fuliyeen magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Sancaa. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Yemen ayayna ku sheegtay in tallaabadani ay wax badan ka dhimi doonin xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka walaalaha ee Yemen iyo Turkiga, ayayna ku sheegeen. Laakiin dadka iyagu weerarka ku qaaday xaruntan oo astaan u ah shuhadada Turkiga in markaasi la burburiyey subaxnimadii hore ee toddobaadkan ayaa waxaa canaasiirta Xuutiyiinta Yemen waxay isku dayeen baa la yidhi inay burburiyaan xusuusta caasimadda dalkaasi ee markaasi dagaaladu aafeeyeen, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi. Xuskan ayaa waxaa furay sanadkii 2011-kii madaxweynihii hore ee Turkiga Cabdalla Guul, ka oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Turkiga. Waxaase la dhisay goobtii hore xeradii Cusmaaniyiinta, iyadoona lagu xasuusanayay askartii boqortooyada ee naftooda ku waayey Yemen 400 oo sano ka hor. Iyadoo dhiilo colaadeed ay ka taagan tahay, maalinba maalinka ka dambaysana xaaladdu ay kasii darayso, dhibaato horlena ay markaasi la kulmayaan shacbiyadda ku nool gudaha dalka Ukraine oo weerar ay ku soo qaadeen ciidamo huwan ah, kuwa oo iyagu markaasi doonaya inay qabsadaan lana wareegaan talada guud ee dalka Ukraine, waa Ruushka oo markaasi garab ka helaya ciidamada kale ee iyagu dalkiisa, gaar ahaan kuwa Jejniyiinta. Balse arrintan oo iyadu dowlado badan ay isku dayayaan inay xaliyaan ayaa ugu dambeyn Turkiga waxa uu noqday halka koowaad ama markaasi madal loo furay labadan dal in ay ku wada hadlaan, xilli wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ukraine iyo weliba kan Ruushka Sergey Lavrov iyo Kuleba ay ku kulmeen kulanka forumka loo yaqaano Antalya oo iyadu waxyaabo badan looga hadlayay. Dadaalada Turkiga uu waday ayaa waxaa soo dhoweynaya dowlado waaweyn, ururo caalami ah iyo weliba kuwa kale ee u dooda xuquuqul aadanaha. Geneva war ka soo baxay islamarkaana ka socda Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO oo labada hay-adood ee kale Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan weerarada lagu hayo daryeelka caafimaadka Ukraine. Waxaase arrintan markaasi qayb ka noqonaya soo dhoweynteeda in wada hadallo qadka teleefonka ah ku dhex maray maalinkii Axadda ahayd madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan caalamka, gaar ahaan dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Bayaan laga soo saaray arrinkan ayaa waxaa lagu yidhi: Turkiga waxa ay dadaal weyn ugu jirtaa sidii xabad joojin looga gaari lahaa dagaalka Ruushka iyo weliba Ukraine iyo weliba in dib loo soo celiyo nabadda gobolka. Waxaa sidoo kale aan si adag ugala shaqayn doona ayaa la yidhi arrimaha gargaarka bini'aadantinimo iyo weliba daadguraynta dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Ukraine, haba ugu darnaatee magaalada Mariupol oo iyadu ah gunta dhibaatada ugu weyn ee gudaha dalkaasi ka socota, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin qaybo ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga, oo markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Mevlut Cavusoglu uu isagu Lavrov kala hadlay sidii deg deg dalkooda loogu soo celin lahaa muwaadiniinta ku dhashay. Agaasimaha waaxda isgaarsiinta Turkiga ayaana qoraalkan ay isdhaafsadeen iyo weliba xogahan ku aadan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Erdogan iyo Guterres ay ka hadleen la wadaagay warbaahinta.
Madaxa Qaramada Midoobay ayaa uga mahad celiyey Erdogan sida uu ugu bilaabay dhexdhexaadinta Ruushka iyo weliba Ukraine, dadaaladiisa ku aadan ka qayb qaadashada nabadda iyo weliba dadaalkiisa diblomaasiyadeed. Tan iyo markii uu Ruushka bilaabay dagaalka uu ku hayo Ukraine 24-kii bishii labaad ee sanadkan Febraayo, in ka badan 2.5 milyan ayaa noqday dadka dhibaatadan ay aafaysay. Guud ahaan waxaa intaa inooga eeg war wixii dalkii dacallada caalamka aan idinka haynay. Tan iyo kulanti dambe, warkankiisa xiga, nabadgelyo.